Guushiina gacantaynu ku haynaa. Marka labaad, waxaa si dhow kollay ay u tahay inay wax iska weydiiyaan ayay taladu inta badan u tahay. Iyaga ayayna gaar u noqon doontaa wixii tala ah iyo qaabka ay rabaan inay golaha ku tagaan ama madasha ku tagaan. Ilaahayni kale ee garbaha ka taagnaa oo aan leeyahay, qof kasta oo xildhibaana oo halkan joogaa wuxuu matelaa cidda uu garanayo iyo cidda soo daba socotay. Farxadda waa laydinla wadaagaa, guushana waa laydinla wadaagaa. Hawl kasta oo aad qabateen iyo cod kasta oo aad bixinaysaanna waa laydinla wadaagaa.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID.
Runtii waxaan isleeyahay waxaynu soo xullay the best option, optionkii ugu wanaagsanaa ee shirguddoon marka la eego dhinaca kale. Waa iska dardaaran. Maanta waxaan ku dardaarmaynaa dee mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda iyo ballanka iyo aragtida innagu aynu aragnay inay sidaas u tahay dan dalka iyo dadka, taa inaynu ku adkaysano, ballankaa ka soo baxno, waa arrin masiiriya, waa mustaqbalkii waddanka, waa isbeddel weyn oo muddo dheer la sugayo, 15 sano ah.
Waxaa isaguna.